Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Haddii aad mahadsantiin, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago magaalada Minneapolis maanta waxaa ka dhacaya mudaharaad looga soo horjeeda Muslimiinta iyo Soomaalida, ciidamada ICE-na lagu taageerayo. Mudaharaadkaasi waxaa hormuud u ah nin caddaan ah oo cunsuriya, islamarkaana magaalooyin badan oo Muslimiintu ay ku badan tahay tegey, islamarkaana isku dayay kitaabka Qur-aanka inuu ku gubo. Dadka Muslimiinta ah in Maraykanka laga masaafuriyo ayuu doonayaa, islamarkaana dadka Maraykanka aysan muslimnimada aysan ku soo biirin. Waxaa la yidhahdaa Jake Lang. Mudaharaadkan waxau ka soo bilaabanaya xarunta dowladda hoose ilaa iyo xaafadda sida Riverside oo Soomaalidu ay ku badan tahay ayaana lagu tegi doonaa. Amniga aad ayaa loo sugayaa. Dowladda hoose ee Minneapolis tillaabooyin ayay soo saareen. Hadda waxaa qadka ku jira madaxweyne ku-xigeenka dowladda hoose ee Minneapolis, Jamaal Cusmaan. Mudane, soo dhowow. Mudaharaadkan maalmo ayaad ka digaysay, siiba ninkan caddaanka ah ee cunsuriga ah. Bal ka waran, waa sidee hadda xaaladda magaalada Minneapolis? Mudaharaadkuna ma bilowda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, marka hore waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ku sugnahay sida Riverside. Booliiska ayaan la joogaa. Dhalinyaro badan oo booliiska Soomaaliya ayaa meesha aan kusoo daadinay. Mudaharaadkii waa bilowday, laakiin wuxuu ka bilowday City Hallka ama aqalka aan sharciga ku dejino oo ku yaala downtownka. Marka kaas marka usoo dhammaado, pointiga ay meesha imaanayaan waa Cedar Riverside. Annagu halkan waa diyaar garownay. Ciidamadii baa jooga, dad badan oo volunteera jooga, dad badan oo, ma aragtay, oo xataa aan Soomaali ahayn, ajanabi ah oo nala shaqaynaya, 100 iyo xoogaa gaaraya aa jooga. Marka waxaan sugaynaa qolyahan inay yimaadaan. Saaad u og tahay, dadka waxay haystaan Maraykanka sharciga First Amendmentiga, waa xornimada inay hadalku u furan yahay wixii hadal ah. Marka taasuu exercise garaynayaa ninkan. Kolley shalayna waan ka hadlay meeshayda social mediaha, aan u sheegay dadku inay ka feejigsanaadaan. Waxaan rabnaa shacabka halkaan haddaadan deganayn ha imaanin maanta. Dadka dhan baan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa ninkan meelihiisa iska wareego, qaskiisa iska wado, hadhowna xaafadda nabadgelyaha ku dhammaato. Marka hadda xaafadda way sugan tahay securekeeda. Magaalada dhexdeeda aan taagnahay, si nabadgelyaa bayna hadda loo joogaa, laakiin anytime bay bilaaban kartaa.
Waa tahay, mudane. Ninkan waxa uu bartiisa X oo shalay kusoo qoray in American Against Islamification oo mudaharaad ay ku qabanayaan ma Little Somalia, sida uu asagu hadalka u dhigay, oo Minneapolis oo ula jeedo meesha uu ka dhacaya ayuu soo qoray. Wuxuuna yidhi ICE-na waan ku taageeraynaa, waxaan rabnaa in Ilhaan la masaafuriyo iyo weliba Tim Walzna la xiro, ayuu bartiisa X ku soo qoray. Waxaan ognahay inuu yahay nin cunsuri ah oo kitaabka Qur-aanka iyo doofaarka inta badan meelo badan oo sida magaalada Dearborn ee gobolka Michigan iyo Texas meelo kamida uu tegey. Marka arrintan isaga ayaa hurinaya. Sidee marka ugu diyaar garowdeen xubnaha dowladda hoose? Waxaa jira sidoo kale qoraal aad soo saarteen oo aad leedihiin waxaa jira dad iyagu community patrols oo yellow vests wata iyo religious leaderska oo iyaguna orange vests wata oo dadka la hadlaya, islamarkaana haddii dhibaatooyin ay dhacaan doonaya inay wax ka qabtaan. Waa sidee diyaar garowgiina?
Waa mahadsantahay. Marka hore ninkan wax badan kama sheegayno. Ninku waa nin aad iyo aad u xun. Waa ninkii xataa 2020gii markii oo Donald Trump oo aqalka laga qaaday Capitolka dhibka ka suubiyey oo la xukumay. Sanado badan baa lagu xukumay, laakiin madaxweynaha soo daayey ninkan. Marka bil iyo bar hadda waa u diyaar garoobaynay. Dhalinyarada, booliiska, chiefka magaala madax, dadka, ma aragtay, madaxda magaalada dhan baan marwalba kulan yeelanay iyo dhalinyarada xataa Cedar degan. Aad baan ugu diyaar garoobnay. Waxaa keliya oo xoogaa aan ka cabsoonaya dadka kale oo outsideka ka imaanaya oo ayaga kasoo horjeensanaya inay bataan, sababtoo ah dad badan meelo badan baan ku arkaynay. Annagu waxaan dhahaynay ha imaanina Cedar Streetka, hadda waa xirina, hadday u baahan tahay diyaar baa u nahay. Booliis baa meel walba ku daadinay. Dadka volunteerka ayoo dharka jaalaha iyo cagaarka qaba ayaan, yellowga qaba ayaan meesha ku daadinay. Waxaan sugaynaa oo keli ah inay processigu bilowdato. Mashaadiyaashii dadkii xaafadihii ku jiraan kunida qof walba meesha ka soo bixin, laakiin lama warqabo, meeshaan kama warqabno. Anytime baa waxaa imaan kara groupkii kaleeto ayaga kasoo horjeeday. Group kaleeto waxaa arkaya social media dhahaya dadkan halala diriro oo confrontation lagu suubiyo, inkastoo anagu messagekaygu uu ahaa qof walbeeto ha kasii jeensado ninkan, yuusan, don't pay attention to it. Marka wax walbaa dhici karta, xataa ICE baa iska soo geli karta meesha aadan ogeyn. Marka kolley waa iska diyaar garoobinaa de. Waxaan sugaynaa insha Allah Ilahay inuu arrinta dadka u dejiyo. Meeshaan 10,000 oo Qof baa ku nool meel yar oo Cedar oo Somali community ugu badan tahay. Dhowr badan oo masaajidyaa ku yaala, makhaayado badan baa ku yaala. Dadku waxaan iri, mataqaanaa, maxba makhaayadiina xirin. Dad xiray way jiraan iyo dad furay. Marka xaaladdu waa iska adag tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa si khayr lena ku dhamaato, groupkan dhibka wadana inay dhaafaan maanta.
Sidoo kale waxyaabaha dadka aad uga digayseen, sida aad hadda sheegtayba, waxaa ka mid ah in aysan imaanin goobahaasi, in xitaa aysan la hadlin meediyaha iyo dadka kaleoo kaamarooyinka la wareegaya. Haddii qof uu soo engage gareeyo, in aysan sidoo kale booliska ay u wacaan oo dhibaato haddii ay arkaan aysan iyaguna qayb ka noqonin. Marka waxaad ka cabsanaysaan in mudaharaadkan, maadaama dhinac kale oo ICE looga soo horjeeda uu jiro, dhinacana Soomaalida iyo Muslimiinta iyo ICE lagu taageerayo, in halkaasi iska horimaad uu ka dhaco?
Ha, halkaasaan ka cabsoonanaa. Communityga daniyo waa very sensitive. Kitaabka Ilaahay iyo diintii markii lagu xadgudbo dee qofku ma ishay karo. Marka waxaan dhahaynay ishaya dalkan. Ilaahay baa marka hore kitaabka ilaalsanaya. Ilaahay baa mar walbeeto kitaabkan ballan qaaday inuu wax xumaataa uu soo gaaraynin. This, yes, disrespectfully, xushmo waa xushmo darro waaye. Ninkan waa dadka ugu xun oo Maraykanka jooga, laakiin ha tusinina. Isagu wuxuu raadinaya waxa waaye attention inaan siino, inuu aragno, u dhaho dadkan waxay ii diideen xornimadii aan ku hadli lahaa. Marka taas waan ka cabsoonanaa. Shacabkeenana waan la hadalnay. Shacabkan waxaa aaminsanahay inay dhegeysanayaan. Mana rabno qof, mataqaana, inuu xanaaqa adag oo kitaabkii oo la xumeynayo ama diintii wax laga sheegayo inuu gacan iyo wax qaado ama qofkii maarata conversation oo suubiyo. Taas waan uga digaynaa dadka. Dadka kale waxa waaye dad badan oo supporterska ayaa jira oo immigrantiga ag istaagay oo garab istaagay oo meel walba jooga. Kuwaas laftirkooda oo ICE inta streetyada ku caysanay waxay dhahayaan maanta muslimiintii aan yeelino halkaana imaanayaan. Marka kuwaasna waxaan leeyahay xaafadaana imaanina, meelaha kale ku protest gareeya. Laakiin bini'aadanka ma warqabtid. Marka ayagina waxaan ka cabsoonaa halka inay yimaadaan, qolyihii ay u xanaaqsan yihiin ay sanka ka galaan oo dhib halkaa uu ka dhaco.
Marka laga soo tago mudaharaadkan oo Muslimiinta iyo Soomaalida ICE-na lagu taageerayo, ma waxaa laga cabsi qabaa ninkan tillaabooyinkii uu samayn jiray oo ahayd inuu kitaabka Qur-aanka gubana inuu sameeyo, maadaama aan ognahay dadkeena Muslimiinta ama Soomaalidu inay aad diinta ugu adag yihiin oo arrimahaas aysan u dul qaadan karin? Ma cabsi waxaa jirta inuu kitaabkii Qur-aanka guba ah?
Ha, way jirtaa, sababtoo ah meeshaan ninkan markuu Dearborn, Michigan oo magaalo muslimiinta ku badan yahay tagay, kitaabka waxan buu ku suubiyey, waxyaala khalad uu ku dhacay. Marka meeshaan wuxuu ugu soo socday oo keliya muslimiinta inuu wejigooda waxaas ku suubiyo. Marka waxaan dhahaynaa yes, waxaas waa khalad, waxaas in la suubiyo waa khalad, laakiin rights buu qof walba leeyahay. Marka walaala waxaan dhahayaa Soomaalida, waxaan ugu tuujinayaa, mataqaanaa, ha laga taxadiro ninkan. Maxaa la dhahaa, faraha laga qaado, hala ignore gareeyo. Baa intaasaan ku sheegaya ummadda. Khayr bayna ku dhamaanaysaa. Ninkaan un dhaafi doonaa. Gobolkan ka yimid maaha, gobolkan waa gobol aad u fiican. Dadka caddaanka iyo dadka masiixiga iyo dadkaas dhan waa dad fiican oo dadkan diintooda, diinteena mar walba. Ninkaana ma aha nin kristaan isku sheegaya, laakiin kristaana ma aha. Waa nin aad u xun. Kristaanka laftirkooda xun. Hataa maanta waxay noo yimid intaasoo diirad shaqayso oo
Ugu dambayntii mudane, sidoo kale dhinaca kale ICE waxaan ognahay in dilkii gabadhii Renee Good kadib oo toddobaad hadda uu ka soo wareegtay, weli howlgalladii ay wadaan. Garsoore hadda amar waa kii soo saaray federaala oo yidhi dadka pepper spray ma ku samayn kartaan, mudaharaad nabdoon way samayn karaan oo dadka baabuurtooda kalama soo bixi kartaan. Arrimahaasi amarku waa soo saaro oo yidhi dadku xaq bay u leeyihiin si nabdoon inay u mudaharaadaan. Sidoo kalena dadkii sharciga lahaa oo xitaa waddanka qaxooti ahaan ku yimid ayaa dad la xiray Minneapolis, sida aad ka warqabto. Bal arrimahaasi ka warran ayagana. Dhinaca kale waxaan ognahay gobolka iyo weliba magaalada St Paul iyo magaalada Minneapolisba in dadaal xoogan aad ugu jirteen sidii ICE ay uga bixi lahayd in gobolka Minnesota iyo magaalooyinka mataanaha. Halkee halka arrimahaasi wax maraya?
Wallahi arrimaha meel ku bay maraysaa. Dowladda dhexe, maa la dhahaa, ama federaalka aad bay dadka dagaal ula gashay. Gobolkaana waa testing ground, waa meesha lagu test garay lahaa. Sharci walba way jebinayaan, xuquuq walba qofku leeyahay way jebinayaan, tii bini'aadnimaha ahaato iyo tii Maraykanka ku laheedba. Dadkii way xirxirayaan, dad kuwa citizen ay xataa qabteen oo sii deynayaan. Dadkii I-94 ku yimid xataa maaragtay waa la xaabayaa, iska badaa kuwii kaleeto asylumka raadinayay. Marka dhib badan baa iska jira walaal. Dadkii xataa Maraykanka ahaa bay dariiqii ku dilayaan. Marka ninkan Donald Trump ah amarkiisa bas bay wataan. Donald Trumpna sharci walba waa kasoo horjeedsaday. Hadda shalay maxkamadda halkan ku taala waxay kasoo saartay in dadka banaanbaxa si nabadgelyaa ku banaanbixi karaan, ICE-na aysan Aysan bahasha indhaha uga shubi karin, aysan dhib u waxay karin. Waxaas laakiin u malaymaa inay dhegeysanayaan. Ninkan maxkamadna ma dhegeysanayo, sharcina ma marayo. Waa nin raba dalkan inuu anqalaaso ku suubiyo ama si dictatorship ah ama authoritarian ah uu dalkan ku suubiyo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda haska fiirsanaadeen. Qof walba oo immigrant ah ama qof walba oo color leba ama ku dhala Maraykankaba target baa tahay, sababtoo ah meeshan Donald Trump wuxuu tusay dad loyal ah oo geesihiisa inuu iska sugiyo, sharci walbana uu ku tutumanayo. Marka cabsi waa iska jirtaa, dad badan oo cabsanaya iska jiraan, shaqooyin aadin. Marka hadda xataa waxyaala badan baa ka shaqeeyanaa dadkii xataa magaalada Minneapolis kirada in mataqaanaa aan laga qaadin right away oo maaragtay aan programyo waxaas u raadino ayaa maalmaha dhan ka sheekeynayna. Marka dhibku waa iska jiraa, waana badan yahay, dad badan buuna taabtay.
Waa tahay. Dhanka shaqooyinka bal ka waran iyo ganacsiyadii? Dadku inta badan ganacsiyadii ma furayaan, maqaayadihii way xiran yihiin, iskuuladii cabsi ayaa jirta, isu socodkii dadkii Minneapolis oo la socon jiray xilli kasta waddada Lake Street iyo Karmel cabsi weyn ayaa jirta. Sidee dowladda hoose ay arrintaasi u wajahaysaa? Waan arkaya maayarka oo dhahayo 600 oo boliis ahaan leenahay, 3000 oo ciidamo ka badan ayaana nala jooga, oo xitaa lacagihii dowladdu amaba dowladda hoose ay bixinaysay sida booliiska overtimekii aad ayuu u kordhay. Bal arrintaasi sidee dowladda hoose ula tacaalaysaa?
Wallahi niyo businessyadu marka hore aad iyo aad bay dhib u saaran, especially businessyadeena ama business dadka East Africanka iyo Latinaha ah. Ilaa hadda bil ku dhowaad albaabada way u xiran yihiin. Xataa albaabka ayagoo aan xirin baa dadba u imaanayn, dadkii baa guryahooda iska jooga. Mallkeeni waa aragtay meeshaan Lake Street iyo Franklin oo immigrantku ku badan yihiin waa zen. Marka anigu waxyaalaha aan ku baraarujinayo mayorka iyo aan ku baraarujiyeyba iyo governorkaba businessyada in la kabo. Ilaa haddana wax la kabay ma jirto. Dad badan ayaa dhib ka jira halkaas, iyo in rentiga dadka mataqaana aan laga qaadin oo moratorium waxay dhahaan oo ah like in laga ilaaliyo, ha extension loo suubiyo. Marka taas waa mid. Yes, ciidankeenii waa nagu yiriyaa awalba, laakiin haddana ayagii baaba meesha ICE dhibkay keento iyo streetkay baabi'isaba. Dee dadka maanta u joogo nabadgelyadii sugaya waa ciidankeenii. Ciidankeeni overtimeka ka batay. Marka magaalada waxaa saaran culays aad u badan oo dhinaca federaalka uga yimid. Midda laba, xataa xalay waa maa maqa inaa maqashay xataa madaxweynaha gobolkan inuu iyo magaalada inuu dagaal kula jiro. Waxaa kuu cadaynaysaa wuxuu investigation ku bilaabay dambiile ah ama baaris dambi wuxuu ku bilaabay governorka iyo magaalada Minneapolis mayorka DHS ayaa open investigation maaragtay. Marka inuu soo dabagelayo dadkii la doortay xataa uu dagaal kula jiro. Waxaa moodaaba de inaan ku noolnahay dal dictatorship ah oo xornimo aan ka jirin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda hoose ee Minneapolis, Jamaal Cusmaan, oo ii warramayey xilli uu socdo mudaharaad ay cunsuriyiin wadaan oo muslimiintii Soomaalida looga soo horjeedo, ICE-na lagu taageerayo oo la doonayo in lagu tago xaafadda sida Riverside oo Soomaalidu ay ku badan tahay, ninka cunsuriga ee caddaanka ee Jake Lang la yirahdana uu horboodayo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, mudan.
Thank you so much, walaal.
Thank you.